Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa nasiib darro ku tilmaamay faragelinta dacwadaha hay-adaha garsoorka ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka Somaliland leeyahay iyo kala madax bannaanidooda. Haddaba waxaa nasiib darro ah in hoggaanka xisbiga Waddani habdhaqan ka dhigtay eedaynta iyo cambaaraynta hay-adaha dastuuriga ah, iyagoo si joogta ah u aflagaadeeya golaha guurtida, maxkamadda sare iyo ciidamada qaranka. Shacabka Somaliland waxa ay isweydiinayaan: xisbiga Waddani miyaanu aaminsanayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanida qarannimadeeda? Xisbiga Waddani miyaanu aqoon u lahayn qodobada dastuuriga ah ee xilka lagu waayi karo? Xisbiga Waddani miyaanu aaminsanayn hay-adaha garsoorka iyo xaqsoorkooda? Xisbiga Waddani ee raba hoggaaminta dalku miyaanu taageero u hayn ciidamada qaranka ee dalkooda difaacaya? Xisbiga Waddani miyaanu la aragti ahayn shacabka Somaliland ee u taagan ilaalinta qarannimadooda? Xisbiga Waddani miyaanu arkaynin duulaanka xuduudeed ee dalka lagu soo qaaday? Xisbiga Kulmiye waxa uu caddaynayaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, inaan gole, xisbi, hay-ad kale iyo cid kasta oo ka baxsan garsoorku aanay awood iyo sharci u lahayn faragelinta dacwadaha dastuuriga ah ee ka socda hay-adaha garsoorka. Waxa aanu u soo jeedinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, hay-adaha awoodda sharci u leh in ciddii faragelisa hay-adaha garsoorka iyo madax bannaanidooda ay la xisaabtamaan. Ugu dambayn, waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: waxaanu u sheegaynaa hoggaanka xisbiga Waddani in dalkani leeyahay dastuur iyo xeerar ka dheegma, laguna wiiqi karin eedeymo aan qaban iyo dacaayado caado laga dhigtay oo loo geysto hay-adaha dastuuriga ah ee qaranku leeyahay. Waa war-saxaafadeed kooban oo uu soo saaray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaana uu ku saxeexan yahay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV, Hargeysa.